Xabad furaasha naloo dhigay, sariirta wareegta xabada baa naloo dhigay. Halka haddaan joogno oo hooyaday ii timi oo ii xanaaqsan tahay, aabahay ii xanaaqsan yihiin, inamadayadi reerkayga waxayba wada xanaaqsan yihiin.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday maalinta dambe waxaa lagu guri kaalay gurigan intaad dhalaysid guriga kaalay.
Gurigiini.
Haa, waayahay baan ku idhi.
Wareerka hadday ninkii ku ogolaadana kugu dareen miyayna kula heshiin?
Ilama heshi, iima ogole, layma ogolo. Intaa haddii layga jari karaya waa layga jari lahaa.
Haye.
Intaa haddii layga jaray waa layga jari kari lahaa. Guriga kaalay baa laygu yiri, waayahayo. Gurigii baan imo, waxaa laygu yiri dhakhtar baa laguu dirayaa, baasaboor Soomaali baa laguu soo sameynaya, isdiyaari.
Mm.
Baasaboor Soomaaligii baa laysoo sii diyaariyey. Baasaboor Soomaaligii markii laysoo diyaariyey waxaa lay dalbay fiise. Fiise waxaa laygu dhuftay Masar ah. Fiisihii Masar ahaa markii laygu dhuftay, intii baasaboorka iisoo baxaya, intii fiisuhu ii maqnaa, intii baan umulay.
Haye.
Inan yar baan umulay.
Mm.
Inan tireed markaan umulay, markaa reerku waxay rabaa inaan gurigaygan joogo, aniguna waxaan rabaa inaan jacaylkayga dhinaciisii joogo.
Haye.
Iyagu waxay rabaa inaan gurigan joogo intaan dhalayo. Ninku wiilku hadduu yimaado lalama hadlayo, suu saasaa oofka loo gelinayaayo, weji nooc ah baa lagu salaamaya. Aniguna ma rabo gurigan iyo farxa gurigan weyn, cuntadana saddexda waqti cunaya, marba wax lay keenayo, fiiladan aan dhex fadhiyo. Waxaan kaga qanacsanahay qolkii yaraaye xabadda furaashka ah inoo dhex taalay, jacaylkayga farxad baan ku haystaa buuxda.
Dee maxay marka kugu falayaan?
Ilmihii baan dhalay.
Ileen qasaarad baaba tahayoo nin baad ilmo u dhashayoo waaba lagu guursaday. Maxay kugu falayaan markan? Haye.
Waxa intaaba uga go-an yahay amarkoodii aan jebiyeyo, inanka yara intuu i kaxaystay magaaladoodii la tegay, khasab lagaga dhigay inay bixiyaan, taasayba ka muraada dilaacsan yihiin.
Haye.
Gurigii baan u baxsaday. Gurigii markaan joogo oon muddo joogo, adigu gurigii joogo, maalintii dambe aan fooshay, dhakhtarkaa la geeyey. Lacag xitaa isagu dhakhtarka siiyo xitaa ma hayo. Dhakhtarkii baa la geeyey, inan yar baan soo umulay. Inantii yareed markaan soo umulay, inantii yareydoo markaa bil ii jirta, bil hadda waa bil keliyaata, ayaa laygu yiri waxaa kuu soo baxay fiisihii baa kuu soo baxay, dhakhtarkii baa tegaysaa, dhaqso diyaar garow.
Haye.
Dhakhtarkaan tegayaa muxuu yahay? Caafimaadkaaga lasoo jeekimayaa, lianna markaad dhashay, waxa weeyaan markaad uurka lahayd dhakhtarkii lagu geeyey waxbuu kugu arkay. Marka caafimaad baad halkaa u tegaysaa, inanta yar annaga kuusii haynaynaa, dhaqaaji.
Haye.
Wiil walaalkay laygu soo daray, gaadhigii buu igala soo kacay.
Maad jiran tahay marka?
Waxaan may ma jirin iyo soo wadaay.
Haye.
Gaadhigii baa laygula kacay, xeraraf baa laysiiyo, airportkii baa laygeeyo, diyaaradii baa lay saaray. Aniga wiil aan walaalanahayo Masar baan kasoo xidhanay.
Haye.
Inantii yara inta saa mara loogu duuduubay oo wiilkii loo geeyey baa layidhi tanaad dhashay, annaguna iyadaan dhalnay, kaxayso gabadhaada yar. Ciddaad ka awood weynayd iyo ciddaad boobi jirteen aan aragno. Waan maqlay inoo garaaca shaashada biliis ku nasta. Waan maqlay, maan maqlin markaa ma ogi inantay direed in la bahalkeeyo, laakiin waan xanuunsaday. Dee inanta yar umul baan ahay, hal bil baan umulanahay. Ilmaha yar caanay jaqaysay, iyadu maxay galabsatay? Waa inan yar. Xaaraan kumay dhalano, xalaal bay ku dhalato, way i bixiyeen. Waxay u baahnayd in hooyadeed ay haysato, waxay u baahnayd, weli maan umul bixino, 40kii xitaa kamaan bixin. Waxay u baahnayd inay xilligan oo kale caana waqti la siiya may ahayn. Adigu khasab baa meeshii laygu keenay. Markaan Masar imi baan sakaraaday, caanihii qanjidhadii oo dhan i kareen, aan tabcaamay, aan sakaraaday. Inaan wiilka ila socdaa gabadh ma hadduu gabadh yahay way fahmi lahaa, waa wiil. Wuxuu igu yidhaahdaa way haa way xanuunsanaysaa, waan xanuunsanahay un baan leeyahay. Markaasaan habeenkii marna dhinaca u gaardiyaa, marna dhinaca u gaardiyaa. Markaasaan dhinacan uma jiibsan karo oo dhinacan uma jiibsan karo oo ma fadhiisan karo oo culayska ma qaadi karo oo tacbaan ayaan adigu noqday. Noloshu waxay sidaa ahayd. Maalintii dambe dhakhtar buu ii geeyey, dhakhtarkii baa la dhigay, caanihii waa layga lisay, xoogaa waa nafisay. Markaa kaarkii badnaa, culayskii saarnaa, wixii qanjidhadii wixii oo dhan baa i digay. Markaan xoogaa joogay meeshii, adigu muddo bil a joogay, ayaan taleefon qaatay, kaadh baan qaatay, waxaan la hadlay xaajigeygii. Wuxuu igu yidhi inantii reed waa naloo keenayo, maalintaas saa u tagtay, maalintii ku xigtayba inantii reed waa lay keenayo. Hooyaan u geeyey inantii yareydoo waxaan geeyey Tuuladii iyo reerkaygii baan u geeyey. Waxay igu noqotay muraaro dilaac, waxay igu noqotay murugo hor leh. Ilmahaygii yaraa ee laygu yiri waa laguu sii haynaya, dhakhtar baa tegaysay baa la geeyey. Haa, waa la geeyey, halkaasaa la geeyey. Kaaga darane xaafadda iyadii oo dhan way soo socotaa, way soo guurayaan. Hooyaday baan la hadlay. Hooye, maxaad ka wadaa? Ma ilmahaygii yaraa maxaad baadiyaha kala doontay? Maxaad iiga reebaysay? Maad igu soo dartid? Waxaa igu tiri, dhegeyso, annagu adigaanu ku dhalnay, adigana waanu ka haysanaa. Dib jirkii kaa dhalay, inankeena xune dabaajiirka ahee kaa dhalay ayaa qaatay inantiisa, isagaana dhalay, isagiina dhiiggiisii tahay. Maanta hadday wax ku dhacaan annaga noo cafiyin maayo, shilin naga dhaafi maayo, magteeduu naga shubanaya haddiiba ay wax ku dhacaan. Waanu soo soconaa, way noo soo baxeen fiisayaashii, guri sii kareeya, halkaasaanu imanaynaa annagoo weliba warqadaadiina kuu sidna. Waay, waxay igu noqotay waxa maxaa saan u noqdaa haddaba inaan noqdo oo aan laabto oo aan inanteedii yareyd iyo ninkaygii u tago ayaa niyadda gashaday. Saan u laabanaya, shilin ma haysto, dhexda ka daloola. Isagii haddaan odhan lahaa lacagii soo dir, shilin ma haysto. Noloshii way igu adkaatay.
Haye, dee adigu markaa Faadumay sambacad baad ahayd dee adigu markii diyaaradda lagu saarayay maxaad u diidi weydood gabadhaad yartaa ugu dheg weyday?
Noloshii markay igu adkaatay.
Ila markii horeba ninka waad u cararaysay, ma maxaad sidii oo kale ugu sirsiri weydo uga tagtay gabadhaada yar?
Dhakhtar baa lagu geynayaa baa laygu yiri, xanuun baa lagugu arkay, xanuun baa lagugu arkay, dhakhtar baa lagu geynaya. Anaa hooyada ayaa ku tiri anaa ilmaha yar kuusii haynaya, ma beensanaysid oo dhakhtar baa lagugu arko, naftaadaa lagu wada.
Haye, haye,
Gurigaa la soo kireeyey.
haye,
Inakeen buu igu yiri kaale guriga ila soo kireeyo, ila soo meedho, ila soo hagaajiyo guri goglano. Gurigii baan soo hagaajiyey. Haddaan hadal ka diido wuu igu tumanaya, waa mid weyn oo walaalkaya. Gurigii baan soo hagaajino. Maalintii dambe inakeen airportka reerkii baa soo degay, airportkii baan ka soo dejinay. Hooyaday markaan salaamayey qalbiyan umaan salaamin, manaan gelin laabta, leano saa markaan u arkay waxa ii sawirantay ilmahayga yaraasay iiga qaaday, ilmahayga yaraasay u dhiibtay.
haye.
Halkaasaan ka salaamo, aa afkay taagaysaa, dibjirkii bay rabtaa, dee kii bay rabtaa iyo tuuladii ina bacdoo balanbashoo silicdo oo sawka ilmahaygiiba silcayo balanbalay silcigan aniga ii diideen ilmahaygii beerkaygii beer layna soco. Waa laysoo kaxeeyo guri.
Thank you Muna Cabdi. Adkaatay wallaahi. Haye.
Gurigii baan nimi.
Hooyadu inay ku dareentaa la rabay, hooyo iyadaa hooyo dareentay. Haye,
Gurigii baan nimi. Gurigii markaan nimi waxaan ku yidhi wax barta, halkaa jooga. Heer xilli nin lagu guursado mabaad gaadhinba. Yaa maxaa ku waalay?
haye,
Ma xobtii madaxaa kugu kacday? Halkaa fadhi baa laygu yiri, wax baro, cun, cab, wixii kaa maqan noo sheeg annaga. Hay, haddaad nin doonaysana annagaa nin kuu keenayna.
haye.
Ku darso inankii yaraa markii gabadha lagu wareejinayay waa loo yeedhay, kaale gabadha adeerka haysaa lagu yiri, bartiiba warqadii lagaga soo qaada.
Bisinka, haye. Xoog baa lagu furay.
Haa, laba dalqadood oo khasaba baa laga soo qaada. Warqadaadiina wataasaa laygu yiri, ilmihiisiina wuu haystaa.
Haye.
Noloshii qaabilay, noloshii ogolaaday, li'anno meelaan u kaca ma haysto, meelaan ka baxsado ma haysto, waxaan ku baxsado ma haysto, nool ma haysto. Baasaboorkaygii markaan airport ka soo degay buu iga qaaday. Halkii haddaan joogo.